Gabadhan oo magaceedu Amran la yiraahdo ayaa saacadihayna kasoo gudnay muuqaalo ay leedahay aada loo wareejinayaa. Gabadhan maxay sameysay? Waxaan rabaa gabadhan muuqaalo ayaa laga soo qarxiyay. Cidda muuqaal ka soo qarxisay in muuqaalkaas waxay yihiin inaan kula wadaago ayaan doonayaa. Intaan u gudagelin, hal mar muuqaalka wiilkan uu leeyahay iyo waxyaalaha uu ka hadlayo aan ku horumarno, isla daawano.
Mama Boy, tani inay kugu dhacayso waan ogaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii isku dayda ragga Soomaaliyeed inay bahdisho, gabadhii isku dayda walaalaheed inay ka doorsato caddaan gaala ah, tani inay ku dhacayso qof kastaa waa ogyahay. Gabadhan waa wada taqaanaa, waa gabadhii Mama Boy. Muqdishoy joogtaa, iyadoo Muqdisho joogtay say wallahi iska dhigi jirtay. Ragga Soomaaliyeed baa hadiya habeen laga hayn jiray. Ragga Soomaaliyeed waa noocan, ragga Soomaaliyeed waa Mama Boy. Ragga Soomaaliyeed wax la shukaansada iyo wax la tirsada toona ma ahan. Xaggana ragga Soomaaliyeed bay ka caynaysaa, xaggan WhatsAppkana rag cadaana lagala sheekeysanaya. Ileen gabadhi nin kama maarantee, ninna gabadh kama maarmo, gabadhina nin kama maaranto. Anigu taasaan idiin sheegaya, waa la isku wada baahanya. Haddii xaggan aad iska xidho, xagga kalead ka furanaysaa. Haddii ragga Soomaaliyeed aad diido, caddaankaad jecesha. Haddaad caddaanka necabtayna, ragga Soomaaliyeed baad jecesha. Adaa kala dooranaya. Ninka Soomaaliyeedna amba gabadh caddaan u doonta amba gabadh Soomaaliya, waa la isku wada baahan yahay. Anigu taasaan horta idiin sheegaya. Markaa gabadhani ragga Soomaaliyeedna way bahdili jirtay, ragga caddaanka ahna yacni waa siday dareemayso inay bahdilayso ragga Soomaaliyeed bay dareemayso. Lakiin nin kasta intu saa adiga maaba ismacaanaynaya ku salaamina walaal, hore u soco, hore u soco. Iyadu laakiin waxay dareensaneed ragga Soomaaliyeed inay bahdisho. Xaggana iyada yaa bahdili jiray? Ragga caddaankaabaa bahdili jiray. Maanta gabadhii nin caddaanaa soo qarxiya, ka waran? Ilaaha kugu dhaariye, ceeb ka weyn miyaa jirta? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa walaalkaa Soomaali ka carar, gaal uma ciin bido, gaalkii aa uma ciin bidata ha kusoo qarxiyo. Xanuunka weyn maa jirhe. Reexamarku saa miyuu hadli jireen talo? Ilaahuna astur, ilaahuna astur, ilaahuna astur. Faarax Soomaali, Faarax Soomaali, wax ka wanaagsan ma jiro. Midhmidh baa wax soo qarxiya mooyaan, intooda kale waa raguna wanaagsan. Anu taasaan hubaa. Aad baa idin wada salaamaya, saaxiibayaal. War haddaad tahay gabadh ragga xunxun mataqaanaa negative ka sheegta, waa sharaf iyo karaamo, ka sheeg. Laakiin waa inaad ahaataa gabadh iska ad adag oo sharafteeda ilaashata oo cirdigeeda ilaashata oo uu nin ninun u yahay, nin uu ninun u yahay. Laakiin ragga Soomaaliyeed baan caynayaa, caddaankiina waan isku bahdilayaa, wax ku fiican ma ahan. Haddaad tahay gabadh caqli badan, waa inaad ragga ka doorataa inta wanaagsan adigoona caayeen daaseed. Laakiin haddaad isku daydid mataqaanaa rag Soomaaliyeed inaad eryatid, waxaasoo midha baa kugu dhaca.
Gabadhan Amran la yiraahdo ama Mamboy dadka Soomaalida u garanayaan, gabadhaas cuqubaa ku dhacday. Gabadhaas waxay kusoo caanbaxday ragga Soomaaliyeed in la dhaleeceeyo. Ragga Soomaaliyeed ayay had iyo jeer caan jirtay, waxayna gabdhaha talooyin siin jirtay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay dhihi jirtay, "Ragga Soomaaliya iska ilaaliya." Kuwa qaar ba waxay umalin jirtay in tala fiican ay bixinayso. Gabadhii nasiib xumadeeda, horta Ilaah baa ku mahadsanoo wiil Soomaali ma soo qarxinin. Intay Soomaaliya ka cararaysay, nin gaal ah ayaa soo qarxiyay. Okay, godob bay gashayoo wiil walaalaheedoo Soomaaliyeed oo Islaam ah way caan jirta had iyo jeer. Laakiin maanta ayadoo godob gashay haddana lasoo qarxiyay. Ilaahay subxaana wa tacala waa garsoore, ma ogtee? Haatan markaa Amraney haatan yaa ku guursanaya? Dadka waxaa ugu xun qofka balod leh. Dadka balodda isticmaala xitaa dumarka ma rabaan, dumarka xitaa kuwaasi ma rabaan. Qofka hadduu balod isticmaalo, micnaheedu waxa weeyaan kheyrkiisoo ka hare. Ninka maanta Soomaaliga ah, Ilaahay ha soo hanuuniyaya, xumaanta dhex jira ee khamriga cabo ee tuuga ah ee dadka qaadariiq ah dadka leeyo, haddii maanta su-aal la weydiiyo, lagu dhaho "Mustaqbalka yaa guursanaysaa?" wuxuu dhahaya "Aniga soomaan ahaa gabar fiican oo akhlaaq badan oo aniga ituusin karto, ilmaha dhali doonana tarbiyayn doontaan guursanaya." Adoo gudub hore gashay oo raggii caan jirtay baa haddana lagu soo qarxay. Beriyaa ku guursanaya?
Cidda beri ku guursanayso yaa waa muuqaala lagaa soo qarxiyey. Waxay micnaha tusaale u tahay mustaqbalkaada inuu burburay. Adigoo Soomaaliya joogto baa kibir iyo islaweyne waxaa ka gaartay in xitaa luuqadaada af Soomaaliya aada ku hadlin, inaa English ku hadasho, inaa isweyneysiiso oo rag aa caaso oo wiilashii gabdhahaas qiiman isku dirto. Maanta ma cid adiga kaa nasiib xun baa jirtaa? Maanta waalidkaada maxaa oola tegeysaa? Hooyada adiga ku dhashay, kusoo barbaarisay, ee waqtiga aad kugu bixisay, ee heerku gaarsiisay, adigoo Soomaaliya joogto oo Muqdisho joogto, inaa Ingiriis uga hadasho sidii ciyaalsii, wallaahi hooyada kugu dadaashay ama aabihii kugu soo dadaalay maanta muxuu is oranaya talow? Gabadha aragtay ee juhda aragtay lagu bixiyey baa maanta lasoo qarxiyey iyadoo nin caddaan ah waxyaala runta anshaxa wanaagsaneyn sameynayso. Walaalkaha adiga kula dhashay kaftankaa ka xirtay oo ficiisa lama kaftami karo. Baraqdii iyo beentii iyo isla weynika aawaday iyo dadkaa isku diri iskuma diri kartid. Miyaa isbedeleysaa? Wax horaa la imaaneysaa? Waxyaalihii haatan aad soo gudbin jirta hadda ma soo gudbin kartid. Soo marka waxaa idiin sheegayaa, rag iyo dumarba, horta gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala waa boqray. Gabar Soomaaliya iyo wiil Soomaaliya meel ay ku kala haraan aniga kolley ma garanay, laakiin waxaa idiin sheegayaa, gabar Soomaaliyeedna yaa godob laga gelin, wiil Soomaaliyeedna yaa godob laga gelin. Maxaa sidaa u leeyahay? Sideedaba inaad godob gasho ma wanaagsana. Gabdhaha Soomaaliyeed yay ilanka imaanin. Maanta anigu gabadha waan difaaci lahaa, laakiin maxaan ku difaacaa? Waxaan ku difaaco, intay nin rag Soomaaliya ka cararaysay, walaalkay intay ka cararaysay bay nin caddaan u gashay. Soo shalay kuma haynin ragga micnaha Soomaaliya dadkay soo qarxiyaan iyo dadkii dila sokeyn ahaa, maanta ayaa kusoo qarxiyay. Soo marka dib iskugu laabo, inaad sixirka isku day. Muuqaalkan, saaxib yaal, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqateen, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.
Gabadha halkan kaaga muuqato qacdi adduunka ayaa ka yarta, ayadoo isle ka carar wiilasha Soomaaliyeed oo weliba mataqaanaa liidayso, gabdhaha kale kusii dirayso, ayay caddaan doluq u dhahday. Kabacdina waqti la qaadatay, kabacdina social media lagu soo faafiyey.
Haddaad dumar tahay aan waxaa rabtaa inaad nin impress garaysid and you wanna do wax u weyn rabti inaad samaysid, waxaa waaye wax ka baxsan inaad qurux badnaato ama kaleeto inaad jirto.